Dadka kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba waxay ka mid yihiin makhluuqaadkay ka mid yihiin. Makhluuq tasaruf mutlaqoo sii daysan lihina ma jiro, macnaa wuxuu doono adduunyada dusheeda ka samayn karaa. Tasarufka addoommo intay sameeyaan waxay ku sameeyaan biidni illahi wa mashii'atih. Inaad halan ka tagto, halkaa tagto, inaad cuntada noocaasa doorato, inaad wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah.
Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, sheekhana waxaad ka warantaa xukunka ay leedahay qofka yidhaahda dadka dhintay waxay leeyihiin tasaruf ay adduunka ku tasarufayaan, una daliishanaya qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhex martay waqtigii salaada lagu waajibinayey. Jazaaka Allahu khayran.
Waxaa jira khaaliq iyo makhluuq weeyi. Dadka kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba waxay ka mid yihiin makhluuqaadkay ka mid yihiin. Makhluuq tasaruf mutlaqoo sii daysan lihina ma jiro, macnaa wuxuu doono adduunyada dusheeda ka samayn karaa oo wuxuu doonaaba uu dhacayo, kaasi ma jiro. Warka noocaasa kuwa suufiyada ka mida oo weliba talax tegay baa kutubtooda ku qora. Dadka maanta odhanayaana kolley kutubta noocaasa bay soo akhristeen. Mid qoray waxa weeyaan Kunuusu Asacaada kitaab la dhahdo, Asaqaaf ayaa la dhahdaa, ayaa waxyaabaha uu ku sheegay waxaa ka mida nin sheekha buu ka sheekaynayaayoo isagu dee uu aada u qadarinayo. Markaasaa wuxuu leeyahay tasarufkaygu xataa jannooyinkuu gaadhay buuri, adduunyada iska daa, xataa jannadan ku tasarufa. Xuural cayntu waxaan anigu u idmo mooyaane wax kalama sameeyaan. Xataa jannadan iska maamusha, adduunyadii waxaan inta dhaafay jannadan maamusha anigu. Waxaa kaloo jira isaguna Ibnu Dayfillah mid la dhaha, wuxuu qoray kitaab tabaqaat, isagana la dhaha Tabaqaat Suufiya. Waxyaaba markaa uu ku sheegay waxaa ka mida nin ka mida odayaashoodaas ayaa wuxuu la hadlay buuhi muriidkiisii, macnaa kuwan dee daba socda ee kuwan ay leeyihin darajay gaadheen, kuwan daba socda ee alaabta u sida. Markaasaa wuxu uhi isagoo muriidkiisii la hadlaya, adab wanaaggii aad ahayd ay ahayd inaad igula dhaqanto maad gaadhin ilaa aad aaminto adduunyada inaanay bisadi jiir ku cunahayn ilaa anigu aan u oggolaado. Qaarkood waxay ku ammaanayaan inay gaadheen darajatu alkuuniya, oo macnaheedu yahay annahu yaquulu lishay kun fayakuun, shayga inuu idhaahdo ahaw, deetana shaygii uu ahaado. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay sifadaa inuu Ilaahay leeyahy, inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay baa sifadaa iska leh. Kuwaasi marka halka ay ku wadaan waxay tahay in addoomahan loo khuduuciyo, loo duleeyo, loo addoomeeyo makhluuqaad iyagoo kale ah. Marka makhluuq adig nin adigoo kale ah ama kaaba darajo liitaba marka lagu dhahdo adduunyada gebigeeda isagaa tasarufa oo maamula, ku doonuu janno geenaya, ku doonuu naar geenaya, ku doonuu faqiir ka dhigaya, ku doonuu qani ka dhigaya, dee kaasaad u khuduucaysaa soo maa. Arrinta noocaasa xataa culimada suufiyada qaarkood oo gaalnimo inay tahay sheegay baa jira. Ibnu Xajar Alhaytami baa ka mid a, faqiih shaaficiya oo suufiya oo ashcariya. Kufriyo gaalnimo buu leeyahay qofka wax caqlan mustaxiila idhaa Ilaahay baan ka baryaya oo yidhaahdo tusaale ahaan Ilaahay waxaad i gaadhsiisaa derajo waxaan anigu doonayaaba u dhaco, kaasi waa kaafir buuri Ibnu Xajar Alhaytami. Alqaraafi isaguna culimada maalikiyada ka mid a wuxuu ihi kuwa leh darajatulkuuniya baanu gaadhnay, shayga ahaw baan idhaana wuu ahaadaa, shay waliba sida inagu doonayn unbuu u dhacaa. Kuwaas Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa inay cidilo wadaagtaabay sheegayaan, waayo abuurka Ilaah qura iska leh, waa sifaat rububiyat illahi buu ka mid yahy. Alaa lahu alkhalqu waalamru, Ilaahay oo qura wax abuura, ilaah quraana caalamkan maamula. Amarku waa tasarufki iyo tadbiiru hada alkown, dabru lamra min alsamaa ila alard, xagga saruu ilahay arrinka ka soo xukuma oo xagga sare ka soo xukuma halkan ka dhaca. Makhluuqaadka ilahi wuxu le wamaa tashaa'una ila an yashaa Allah, waxba ma dooni kartaan ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu doono. Nebi Maxamed baa Ilaahay uu ku uhi qul laa amliku linafsii daran walaa nafca. Haddaba u fiirsada kalaamka Ilaahay.
Nebi Maxamed dadka waxaad ku tidhaahdaa naftayda waxtar iyo waxyeello toonoma ilaa maa shaa Allah. Nafci waxay soo gaadhaya wuxuu Ilaahay ila doonay, dhibna waxa aan ka badbaadayaa wixii Ilaahay iga badbaadiyo. Waxaanu Ilaahay isiin heli maayo, waxaanu Ilaahay iga celinoo dhibana ka badbaadi maayo. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam maalinkii Uxud markii ay dhibaatadu gaadhay ee saxaabo badan halkaa lagu laayay, xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam la dakray, dhoolla laga jabiyey, nebigu isagoo arrinka aad u dhibsaday wuxu uhi kayfa yuflixu qowmun aadow nebiyahum, yacni siday u liibaanayaan, manaa dad muslimiin oo iimaan iyo tawxiid janno ay ku galaan Ilaahay uu siiyuu ugu deeqa, say u noqonayaan qowm nebigoodii, qowmun shajuu nebiyahum, qowm nebigoodii dakray intay gacan ula tegeen. Ilahay wuxuu kusoo dejiyey aayadda ku jirta suuratu Ali Cimraan, laysa laka min alamri shay buuhi Ilaahay. Arrinka maamulka addoomaha Nebi Maxamed waxba kuma lihid. Waa kuma ka Nebi Maxamed darajahaan ku dhaafae caalamka iyo addoomaha arrimahooda iskaga tasarufaya. Nebi Maxamed buu Ilahay ku leeyay laysa laka min alamri shay. Cidda hanuunaysa iyo cidda lumaysa, cidda faqriyeysa iyo cidda hodmaysa, qof hodana noqonaysa oo xoola haysta, cidda madax noqonaysa, cidda casilmaysa, cidda janno gelaysa, cidda naar gelaysa, shaqadaada maaha. Shaqadaada waa maxay? In calayka ila albalaaq, waxyigaa lagugu soo dejiyo aduu dadka gaadhsii, laakiin kaasaa liibaanaya kaasi liibaani maayo, adiga shaqadaadii maaha taas. Nebi Maxamed buu Ilahay subxana wa tacala saas uu ku yiri. Ilaahay wuxuu inoo sheegay wixii dhib dadka ku dhacay Ilahay inuu qadaray, cid ka dulqaadi kartaana inaana jirin. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu Ilahay dhib ku taabsiyo, bimacnaa kuu qadaro, Ilahay mooy cid kaa dulqaadi kartaa ma jirto. Maya kuwa laleeya adduunyada ku tasarufaan maxay dhibka dadka uga dulqaadi waayeen? Wain yuridka bikhayrin falaa radda lifadli. Hadduu Ilahay khayr iyo wanaag kula doonana, cid Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa iyo nicmadiisa kaa hor istaagi kartaa ma jirto. Diinta xaggee laga qaadanaya? Miyaan Qur-aanka laga qaadanayn diinta? Maxaa u daliila in makhluuqaadka qaarkood tasaruf mutlaqa la siiyey? Tasarufka addoommuhu intay sameeyaan waxay ku sameeyaan biidni illahi wa mashii'atih. Inaad halan ka tagto, halkaa tagto, inaad cuntada noocaasa doorato, inaad wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Tasaruf mutlaqoo iska sii daysanoo tasarufka Ilaahay ka madax bannaan maaha. Waxay odhan karaan tasarufaadkan kale aanu sheegaynaana dee awliyadu Ilaahay ku ikraamayo biidnihi bay ku sameeyaan bay odhan karaan. Ilaahay sifaadkiisa isaga u gaarkaa cidna kuma ikraamo. Ma makhluuq buu Ilaahay isagoo kale ka dhigaya? Miyaa la odhan karaa Ilaahay weli hebel wuxuu ku ikraamay inuu cibaado xaq u leeyahay sida Ilaahay cibaado xaq ugu leeyahy? Lama odhan karo. Waa sife Ilaahay u gaara weeye. Sifaatu rububiyat illah, sifada rabbinimo Ilaahay uu leeyahy, khalqi iyo mulki, abuuris iyo lahaansho iyo tadbiir maamul, waa adharu sifaati rububiyat illah, sifaatka rabbinimada Ilahay u muuqashada badan weeye. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ma sifaatku rabbi ku ahaa ee khaaliq uu ku ahaa ee makhluuqaadkuna ay makhluuqaad ugu noqdeen iyo addoomo ayuu makhluuq siinaya. Soo khaaliq iyo makhluuqii markaa markay sifaadka ka sinmaan soo sinmi maayaan. Haddii la idhaahdo welibaa wax abuura oo caalamka leh wuxuu doono ka samayn karaa oo isagu maamusha, dee ilaah buu noqday weeyaan macnaheedu. Ila Ilaahay sifaadkan buu rabbi ku noqday, rabbinimadaanu cibaadada ku mutaystay. Marka isagana ha la caabudo. Halka lagu socdaana fil akhiir waa halkaa, in la baryo, wax loo gowraco, iyaga laga baqo, waxa weeyaan khawfki iyo rajaagi iyaga in loola yimaado, halka lagu socdaana halkaas weeye. Saynu sheegnay addoomaha in addooma loo khuduuciyo, halka lagu socda waa halkaas. Waxaa inagu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka darajo sarraysa cinda Allahi miyaad garanaysaa? Soo Nebi Maxamed muu odhan ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, wa fii riwaayatin ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama. Ilmo Aadam ama dadkao dhan sayidkoodaanay. Sayid waxaa la idhahdaa dadka kuwa ay isku midka yihiin dadnimada ay wadaagaan, Ka sarreeya, ka derajo sarreeya la dhahdo, ee isagu hormoodu ah iyo miday isaga ku daydaanoo hagahooda ah. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaalkiisu un dib u raac. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim saynu akhrinay, Ilaahay wuxuu ku uhi: qul laa amliku linafsii daran walaa nafca, cid kala daaya, naftayda waxtar iyo waxyeello uma hayo. Ninna intuu halkaas soo istaagaa buu odhanayaa qof dhintay baa caalamkan ku tasarufa, ila weliba xuduud umu yeelno, mu odhan intaasu ku tasarufaayo, waa tasarufaan buuhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka kuwii ugu dhowaa buu la hadlay. Wuxuu la hadlay qaraabadiisii, adeerka Cabbaas buu la hadlay, ciddadii Safiyuu la hadlay, inantiisii Faatima radia allahu canha buu la hadlay. Oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam dadku u jeclaa ka mida, yaa Faatimatu binti Muxamed, laa ugni canki min Allahi shaya, ishtari nafsaki min Allah, laa ugni canki min Allahi shaya. Faadumoy, naftaada Ilaahay ka iibso, macnaa naftaada waxay ku badbaadi lahayd adaa lagaa rabaa, anuu xagga Ilahay waxba kaagama tarayo. Haddaad gaalowdo anigu janno kuma geyn karo, xataa nebigu calayhi salatu salaam u shafeeco qaadi maayo. Qofka gaalnimo waxa weeyaan ku dhintay wax kala daay, maa lilaalimiina min shafiicin walaa xamiimin yutaac. Haddaynu eegno xagga tasarufka kale, nebigu qaab nololeedkiisa maalinna Nebi Maxamed miyuu yidhi tasarufka kownka anuu Ilaahay ugu ikraamiyo ugu wareejiyey? Halka ragga qaarkood maanta ay ka leeyihin waxaa jira aqtaab iyo awtaad caalamkan Ilaahay u xil saarto, iyagaa maamula caalamka, abaar iyo barwaaqo iyo cudur iyo caafimaad iyo colaad iyo nabad iyo faqri iyo qaninimo iyagaa hayo la leeyahay, addoomaha lagu baqagelinayo. Maalina Nebi Maxamed ma odhan. Mawaaqiftii soo maraysana waxay tusinaysaa inuu ahaa addoon Ilaahay oo maamulka caalamkan Ilaahay inuu la gaar yahay yaqiinsan oo qirsan. Markay nebiga calayhi salatu wasalaam saxaabada qaarkood ammaaneen, anta sayiduna wabnu sayidina wa khayruna wabnu khayrina, waxaa tahay sayidkeygii, sayidkeygu ku dhalay, kii noogu khayr badnaa, kii noogu khayrka badnaa, noogu wanaagsana ku dhalay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yastahwiyanakum ashaytaan, war shaydaan yuu idin duufsanin. Ana Muxamed ibnu Cabdillaah, Muxamed ina Cabdilaahi baan ahay, Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahaya ayaan ahay buu dhan. Yacanaa sifaadka Ilaahay, laa tanziluunii fawqa almanzila alatii anzalanii allaahu iyaha, aniga hay dejinina oo hay gaadhsiinina darajadu Ilaahay i gaadhsiiye mid ka sarraysa. Saasuu yihi Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu yihi sida Bukhaari iyo Muslimba wariyeen, laa tatruunii kama atrat inasara bna Maryam, ha igu talax tegina sida kiristaanku Nebi Ciise ay ugu talax tegeen. Inamaa ana cabdun, addoon Ilaahay baanahay anigu, faquluu Cabdullahi wa rasuuluh, waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahay weeyaan Nebi Maxamed. Ghaswatu Beder, Cabdillahi bn Cabaas wuxu uhi, wuxuu ii sheegay Cumar ibnu Khadaab, Muslim baa saxiixiisa ku wariyey, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u eegay saxaabadiisii oo 300 iyo waxoogay ah iyo gaaladii oo kuna. Hadduu cidi tasaruf kownka ay ku yeelanaysa, Nebi Maxamed baa ku yeelanaa sooma? Nebi Maxamed muxuu u hurgufi waayey gebigoodaba saana dagaalka saxaabina ugu dhiman, saxaabina ugu dhaawacmin? Ile awliyada wax hurgufta soo qaarkood inama leh, muxuu u hurgufi waayey ama uu gebigoodaba indhaha ugu saabin waayey Nebi Maxamed hadduu tasarufka caalamka isagu uu leeyahay? Qibladu u jeestay buuri Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam, markaasuu duca bilaabay, uu leeyahy: Ilaahayow, kooxdaa yar haddaad halaagto dhulka lagugu caabudi maayo. Ilaah waxaad ii ballan qaaday oo nasrigaagaa baan kaa sugaya. Maxay tusinaysaa baryada nebigu? Caalamka cidda ku tasarufaysa nasri, guul keenaysa, ee wanaag keenaysa, dhibaato addoomaha ka difaacaysa inuu Ilaahay yahay. Walihaada muxuu ku kaaftoomay? Baryada Ilaahay buu Nebi Maxamed alayh salatu salaam ku kaaftoomay. Qof xanuunsanaya markuu u yimaadama wuxuu odhan jiray tasarufka anaa le, war xanuunow ka tag, macaa tasarufkii xanuunkaa soo gelaye, xanuunow ka tag? Maya, Ilahay uu bari jiray, allahuma shfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaau. Qur-aan buu ku akhrin jiray.
Ilahay buu subxana wa tacaala uu beri jiray. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid kale oo tasarufka caalamka u qirayna ma jirto. Haddii ambiyadii iyo rusushii ka horreysay iyo dadkii saalixiinta ee adduunyada soo maray iyagoo dhintay ay adduunyada tasaruf ku leeyihiin, Nebi Maxamed waa u qaysha oo la baryi karo. Nebi Maxamed waa u qayshan la ciidankiisii oo yar iyo gaaladii oo badan markuu arkay Ilahay buu baryay, soo ma? Ambiyadii iyo rusushii iyo awliyadii iyo saalixiintii ka horreysay dhintay muxuu ugu yeedhi waayey Nebi Maxamed o kaale dagaalka nagala qayb gala? Xataa malaa'igtii qaswatu Badar ka qayb gashay nebigu calayhi salatu wasalaam uma yeedhan. Ilaahay baa subxana wa tacaala soo diray markuu Ilaahay subxana wa tacaala uu baryey. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waa xanuunsan jiray, waa gaajoon jiray, waa la dhaawacay ghaswatu Uxud, madaxaa laga dhaawacay oo nabarkii markuu dhiiggu istaagi waayey inantiisii Faatima intay caw gubtay ayay cawdii waxa weeyaan gubadkeedii ay nabarkii ku shubtay si dhiig joojin ay ugu noqoto. Ilig baa laga jabiyey Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaasaa ku dhici laha hadduu tasaruf ku leeyahay fi lkown Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Cumar, Abubakar baan sheegan taas, oo Cumar baan sheegan, oo Cuthmaan baan sheegan, oo raggii jannada loogu bushaareeyey baan sheegan, cidina aanay ku sheegin oo tasaruf bay kownka ku leeyihin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa waa taa, markuu dhintay Nebi Maxamed axad saxaabada ka mida oo yidhi Nebi Maxamed baa isagoo dhintay weli tasarufaya oo adduunyada ku tasarufaya oo markuu noolaa wuxuu qaban jiray ama wax ka waaweynba qabanaya lama arag. Markay abaartu dhacday nebigu intuu noolaa, ninkii caraabiga ahaa reer miyi buu ahaa, laakiin caqiidadu u saxantay oo shirki aanu qalbiga ka wasakhayn. Mu odhan rasuulka ilah, adaa rasuulka ilah tasarufka kownka Ilaahay ku siiye roob noo keen. Muxuu ku yidhi? Fadcu llaha yasqiina, Ilaahay noo bari, Ilahay roob ha noo keenay. Nebiguna mu odhan adduunyada anaa amre waa roobow kaalay. Ilaahay buu gacmaha u taagto, Ilahay buu baryey subxana wa tacala, oo Ilahay baa caalamka maamula. May ahayn, mana sheegin nebigu inuu caalamka uu maamulo. Markuu dhintayna intay qabrigiisi dul tageen may odhan rasuulka ilah adaa caalamka maamule roob noo keeno abaarta naga dulqaad. Maxaa Cabbaas u geeyey u lahayn adaa nebiga adeerkiiya Ilaahay noo bari, muxuu Cumar u lahaa? Wahaakadaa dadkii saxaabada ahaa ee wanaagsanaa jannada loogu bushaariyey cidina saa kuma samayn. Caqiidadan xun ee sifaadkii Ilaahay makhluuqaad siinaysaa mar dambe ayay timi. Qofku hadduu dhintana caqlan wa sharcan tasarufkiisa wuu ka go'ay caalamkan, caqli ahaan iyo sharci ahaanba. Sharci ahaan Ilahay wuxu uhi waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun. Mar hadduu dhintay adduunyada kusoo noqon maayo. Qof dhintay ilaa suurta la afuufayo dadku qubuuraha ay ka soo baxayaan, khalaas barzakh iyo teed baa isaga iyo adduunyadan udhexeeya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi idaa maata bnu aadam inqataca camalu illa min halaath. Ina aadam markuu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex arrimood mooyaane. Bimacnaa camal uu sameeyo ajar uga sii socdaa ma jiro. Saddexdaa nebigu sheegay kuwo kaleo axaadiid kale lagu sheegayna waa camal intuu noolaa uu sameeyey oo dabeetana camal weli manfacadiisa ay sii jirtaa oo ajarkiisu u soconayo. Marka kuwa leh qof dhintay baa adduunyada tasaruf ku leh oo ka doontu la degtay ee qarqoomaya badbaadinaya, ka cadow weeraro ka difaacaya, waxaynu leenahay arrimahaas soo kuwii ajarka laga heli jiray maaha, soo kuwii ajarka laga heli jiray maaha. Qof dhintay baa tasaruf loo xoolo ku siinaya ama caafimaad ku siinaya ama cadow kaa difaacaya ama dab kaa baktiinaya ama qaraq iyo daad kaa badbaadinaya. Qofka noole kuwaa bani aadam u sameeya soo ajar inuu ka hela mahayn. Kuwa dhintay aad leediin tasarufkaasay leeyihin taloo ajar bay ka helayaan. Haddaad tidhaahdaan ajar bay ka helayaan, soo ka nebigule mar hadduu dhinta camalkiisa u go'ay wuxuu hore u sameeyey mooyaane. Xadiidka nebigaa runa mise hadalkiinaa runa? Haddaad tidhahdaan ajar ka heli maayaana, taasina waa beenin warkii Ilahay aad beeniseen. Oo qofka camal saalixoo wanaagsan sameeya oo ixsaanku uu ka mid yahay inuu ajar ka helayaabaa Ilaahay iyo rasuulkiisu waa inoo sheegeen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofku marka uu yahay qof caqiidadu ka xumaatay, dadka Ilaahay buu ka jaraa, makhluuqna uu ku xidhaa.
Bal qof makhluuqun ka hadlaya ka warran, awliyadaa sidaana, awliyadaa weyn, awliyadaa tasaruf leh, awliyada hala baryo, awliyada xuskooda hala nooleeyo. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa wax arsaaqa, Ilaahay oo qura barya, war Ilaahay oo qura caabuda, Ilaahay quluubtiina ku xidha, ka maqli maysidba. Waa didu dacwati nabiyi calayhi salatu wasalaam. Ilahay Nabi Maxamed wuxuu u soo diray dadka in quluubtooda makhluuqaadkan laga jaro, makhluuqaadka aanay ku tacalluqin oo Allah khaaliqa lagu xidho. Qofkana taa lidigeed iyo cagsigeedu ka shaqaynaya, makhluuq buu ku xidhaya. Markaa su-aal baan weydiinaya, yaa saxsan? Ma qofka dadka Ilaahay ku xidhay, war Ilaahay aamina in waxtarka iyo waxyeelada lahayo, Ilaahay tala saarta, Ilaahay kaalmo weydiista, Ilaahay barya, Ilaahay ku kalsoonaada, mise kale sheekh hebelkii dhintay sula ayaa caalamkan ku tasarufaa maamulee, sheekhaa barya, xuskiisa weyneeya, hadalhayntiisa badiya, haddaad xanuustaan isaga u yeedha, haddaad faqri dareentaan isagaa idinqani yeelaya. War dadka beenta ka daaya baynu leenahay. Iyagu kuwan aad leedihiin caalamka ay tasaruf ku leeyihiin, waa arrintii caqliga aan sheegaye ama daliilka caqliga ahaaye ee waaqiciga ahaaye, wixii adduunyadan ay kaga tegeen ma baylaha tireen? Weligu markuu dhinto ma lagu tukadaa isaga? Ilaahay ma loo barya mise isaga waxa la dhaha isagu darajada waa dhaafay oo caalamku maamushaay iska daaya? Soo laguma tukado. Xataa Nebi Maxamed ba alayhi salatu wasalaam lagu tukada, cid kala daayo, isaga Ilaahay loo barya, erge looga noqda. Ninkaad leedahay tasaruf buu leeyahy caalamka uu ku leeyahy, islaantiisaa la dumaalaa. Nin adduunyada maamulanaya see islaantiisa loo dumaalaya? Uu ragga ka ceshado oo qunyar uu ku soo carraabo oo habeenkii intuu la joogo subaxiina qabriga iskaga noqdo, tasaruf buu leeyahay baad leedahay. War xoolihiisii baa la dhaxlaa, maxaa dhaxal wareejiyey milkii? Qofka tasaruf lihi waxbuu leeyahay, wuxuu lahaa isagaa le sooma, xataa magaciisaa meesha ka baxa. Odayaashii hore dee waad garanaysaa reer Berbera daarahoodii iminka marka la sheegay, ma daartii hebel baa la idhahdaa? Maya, maxaa la idhahdaa? Daartii ilme hebel, ama qof kale bay ku wareegtaa oo dhaxle, waa daartii hebel baa la idhahdaa, khalaas. Taa magaciisaa meesha ka baxa. Markay naftu saa uga baxda, xataa magaciisa in lasoo hadal qaado la iska daayo, waxaa la idhahdaa hilbaha inaga aasa, waar meydka waa hebel maydha, hebel ku tukada, hebel aasa. Miyaad maqashay weli? Taasaa la odhanaya. Tasarufkii adduunyada uu ku lahaa saasuu u go'ay, shaqo kuma le, isaga iyo adduunyadani way kala go'een. Teed baa isaga iyo adduunyada udhexeeya. Hadduu tasaruf ku leeyahayna raadadkeedaa si waaqici adduunyada loogu arki lahaa. Ma u malaynaysaa Nebi Maxamed oo dhinto adduunyada tasaruf ku leh in saxaabada uu ka gacan la'aan lahaa? Miyuu ka gacan la'aan lahaa saxaabada? Miyuu ka waxtar la'aan lahaa saxaabada hadduu tasaruf ku leeyahay adduunyada? Soo dagaaladii kale muu soo qayb galeen oo cadowgan saxaabada ay sayeen gebigoodaba saa intuu u qabto muu saydhiyeen? Marka qaarkood boqolaal saxaabi waxa weyan ay ku dhinteen, muddooyin dhan layshayey. Saxaabada markay iskhilaafaan, maxaa nebigu qunyar intuu soo baxo soo muu kala saareen? Khilaafadii waa la isku qabtay, nebiga oo qabrigiisa uu sii qoyey, bal iyadoon la aasin. Soo nebigu mu idhahdeen hebel baa noqonaya, intiina kale aamusoo ku daba fayla. Soo masaa-isha lama weydiiyeen rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, fatwo lama weydiiyeen hadduu adduunyada tasaruf ku leeyahay. Dadkanaad sheegaysaan ma dad Nebi Maxamed ka darajo sarreeya horta, mise waa dad ummaddiisi iyo atbaacdiisii ka mid a? Qisadan Nabiyullaahi Muusa waa qisada ku soo aroortay axaadiida alisra walmicraaj. Markii Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam la dheelmiyey, samooyinka la geeyey, Ilaahay subxana wa tacaala ambiyadii qaarkood iyo rusushii ayaa samooyinka qaarkood uu kula kulmiyey. Nabiyullaahi Muusa baa ka mid ah. Culimadu markay ka hadlayan waxay idhahdaan, ma jasadkoodii iyo ruuxdoodii baa Ilaahay halkaa uu keenay si ay Nebi Maxamed ula kulmaan, mise ruuxdoodii oo loo yeelay suuradii jasadkooda? Taa dambaanay culimmadu u badan yihin. Tii ay noqotaba, arrinta noocaasi waa arrin hayba oo wax adduunyadan dusheeda ka dhacay aynu joogno dhulkan maaha, waa arrin hayba oo wax inaga maqana. Arrimaha haybkaana wax kale loogama qiyaas qaato. Lama odhan karo maadaama arrintaa haybka ay dhacayso, tan mushaahadka aynu aragnana waa la xukunayadana waa looga qiyaas qaadanaya. Taasi waa takood. Haddii looga qiyaas qaadanaya maxaa dhici lahaa? Nebigu wuxuu sheegay habeenkaa in loo soo dhigay khamri iyo caano. Ma deliishanaa?
Tanaaba axkaam la xidhiidho, caqiidaba aan la xidhiidho, ma nidhaahnaa qofka martidee kuu yimaada quraarad khamriya iyo caagad caana isu garab dhig, isagoo ha kala doortay. Hal yajuusu lana hada sharcan? Taasi sharcan may inoo bannaantay inaynu xadiidkaasaa u daliishano? Soo odhan mayna maya, taasi waa arrin ghayba oo axkaamteennan adduunye aan khusayn oo looga qiyaas qaadan karin. Ta kale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyay dhacday isagoo dhulkan aynu joogno jooga inuu Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuuxii uu baryey, uri ii soo gurmadaya, ii gargaara iyo ila taliya? Ma dhicin taas. Xataa habeenkaa rasuulku calayhi salatu wasalaam Nebi Muuse talena ma weydin, waxna ma weydin. Nebiyullaahi Muuse calayhi salatu wasalaam taladii salaadda ku saabsanayd isagaa rasuulka u sheegay, iyadoo xaadir uu yahay Nebi Muuse. Nebi Muuse halkaa soo fadhiya ama soo taagan ayaa Nebi Maxamed la hadlaayey oo yaqiinsanya inuu yahay Nebi Muuse. Ee Nebi Maxamed qof maqan ama dhintay oo xabaal ku jira ma baryahayn sida dadkani ay samaynayaan. Waa laba qiso iyo laba qadiyoodoo kala duwan weeye. Waxaan leenahay markaa haddii ay dhacdo, dhici maysee, in weligaa aad sheegayso oo dhab oo xaqiiqa ahi uu ku hor yimaado isagoo nool biruuxii wa jasadii oo tala uu ku siiyo, dee talada ka qaada, ma inaga kuu diidayna taas ee kuu diidaya, ama hadduu xoola ku siiyo ka qaada dee. Ile tan Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed dhex martay taasay ahayde, may ahayn Nebi Muuse oo dhinto xabaasha ku jira oo Nebi Maxamed oo Madiine jooga ama Daa'if jooga uu baryayo wuxuu weydiisanaya may ahayn. Marka waa qiyaasun maca alfaariq, laba arrimood oo farqi muctabaro weyn u dhexeeyo oo lasaga qiyaas qaadanay wey. Yaase sidaa u deliishado, saa u fahmo, saa ku fasiray? Saxaabadu may saa u fahmeen dadka dhintay la baryi karo oo maalintaa laga bilaabo markuu Nebi Maxamed qisadaa uga warramay dad dhintay may baryeen? Abadan ma dhicin. Haddii fahamkaasi uu saxay, cidda horreysa ee ka fahamtaa xadiidka waxay noqon lahaayeen saxaabatu rasuulillah. Ta kale, adiladu waxay u qaybsantaa muxkam iyo mutashaabih. Muxkamka waxa la idhahaa daliilka waadixu dilaala, daliilka tusinta masalada uu tusinaya ay caddahay ee wax ishkaala haba yaraatay iyo qarsooni aanay lahayn. Mutashaabih waxa la idhaha daliil xaggana loo jiidi karo, xaggana loo jiidi karo, macno laba macno iyo ka badan lagu fasiri karo. Waajibku waxa weeye, sida Ilaahay fii awali suurati Ali Cimraan uu ku sheegay, in muxkamka la raaco, daliilka mutashaabiha marka la fasirayna loo fasiro si waafaqsan muxkamka. Adilada muxkamka ee cad ee sariixa ah, tafsiir kale aan yeelan karani, kitaabka Ilaahay ku taalla waxay noo sheegaysaa inaan la baryi karin dad dhintay, waxba aan la weydiisan karin. Adilada waxaa ka mid ah qowl Llahi tacaala: ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Kuwa aad baryaysaan waa addoommo idinkoo kala ah, addoonnimada idinkala mid yihin weya macnaheedu. Sida idinku u baahantihin ba iyaguna u baahan yihin. Bal barya dee ha idin ajiibaane. Adugu bal bari kuwa dhintaad sheegayso ha ku qani yeelaan. Kuwan le awliyaa tasarufto, annagoo awliyadana ku xidhannay, soo kuwan shaxaadaya wasiirka iyo agaasimaha iyo dowladda hoose ku wareegaya. Awliyadan tasaruftay ay sheegayaan ee kun fa yakuun odhanaysa, maxay wuxuu weydiisan waayeen? Calalaqal shaxaadka ha ka fadhiisiyaan oo ha kaga filaadaan iyo baryada bani aadamka ay baryayaan. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaad baridaan maqli maayaan baryadiina, walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday maqli lahaayeenna idinmay ajiibeen oo awooda idinku ajiibaan ma leh. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinka qiyaamana baryada aad barideena shirkiga ah way dafiri doonaan, xataa adduunyada markay joogeen hadday ogolaayeen. Maalinka xaqiiqadiibaa dadka hor timi. Qaala Allahu subxana wa tacaala: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Yaa ka lunsan buu ihi ka baadiyeysan? Cid ka baadiyeysan ma jirtee, ka Ilaahay kasakow baryaya midaan ilaa yowmi alqiyaama aan ajiibahayn, laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun, oo baryadoodana moogan. Nebi Maxamed baa dad xaggaa naarta loo kaxeeye odhanaya: asxaabi asxaabi, waa dadkaygiiyo ka daaya.
Markaasaa lagu odhanaya inaka laa tadri ma axdathuu bacdak. Dabadaa waxay la soo dariyeen garan maysidoo ma ogid. Manaa dabadaabay adduunyada waxun ku sameeyeen weyaan macnuhu. Nebi Maxamed baa saa la yidhi, waa kuma ka kale ee dadku waxay ku eedan yihiin iyo waxay ku sugan yihiin iyo waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan ogi, waa kuma? Haddii Nebi Maxamed sidaa lagu odhanayo yowma alqiyaama, waxa la kaba soo qaad inay kuwaa ka hadlayaan. Kuwaa in la baryo maxaa loo diiday? Soo inay baryadani cibaado tahay maaha? Wax kaloo loo diiday miyaad garanaysa? In dhagax iyo geed iyo sanam iyo la baryo maxaa loo diiday? Inay baryadu cibaado tahay soo looma diidin. Dee ma dad baa cibaadada xaq u leh? Sanamka iyo dhagax iyo geedku si aanay cibaadada xaq aanay ugu lahayn, malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed iyo Cabdiqaadir Jeylaani iyo mid kale toona xaq uma leh. Ilaahay oo qura xaq u leh. Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ta labaad, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay dad wanaagsan baryi jiray oo caabudi jiray, oo mushrikiin oo dhami dhagax iyo geed iyo sanam bay caabudi jiray. Xataa dhagax iyo geedka iyo sanamka kuwa caabudi jiray magacuyaalunbay ahaayeene, qof saalixoo wanaagsan ayay magacuyaal u ahayd. Innaga Soomada arag dad dhagax ka barakaysanayoo leh welibaa beri ku tiirsaday iyo sheekh baa ku fadhiistay iyo mid baa halkan maray, saasoo kaluunbay ahayd. Dhagaxan welibaa galay iyo geedkani wuxuu taalliya magacuyaal u yahay qof wanaagsanaa iyo saasunbay ahayd toodu. Marka Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi ulaa'ika aladiina yadcuun yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaaba. Kuwa ay baryayaan ay caabudayaan iyagaaba waxay Ilaahay ugu dhowaadaan doonaya. Yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ma aha daday Ilaahay u maraan bay doonayaan, maaha camal saalixoo Ilaahay ugu dhowaadaan bay doonayaan. Iyagaaba maxay wax bixiyaan? Iyagaaba raxmaddii Ilaahay rajaynayo sugayeen oo cadaabka Ilaahayna ka baqayeen. Kuwaas iyay ahaayeen. Aayadda tafsiirkeeda dib ugu noqo. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi waxayan dad barya jin, dabeetana jinkiibaa islaamay. Iyagu inay islaameen ma ogee baryadii iyo cibaadadii ba halkii ka sii wadeen. Kuwaasuu Ilahay aayadda kula hadlay. Dhagax iyo geed may caabudeene, jin muslimiina bay baryeene caabudayeen. Cabdullahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi waa malaa'igta kuwii baryayey iyo Nebi Ciise iyo Maryam iyo Cusayr iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii rusushii kuwii baryayey wey. Waana isku mid. Dhagaxa iyo geedka iyo sanamka in la caabudo ama la baryo waxa loo diiday inuu makhluuq yahay oo aanu cibaado xaq u lahayn. Makhluuq oo dhan baana taa ka siman. Makhluuq cibaado markaa wax kulli haba yaraatee ma jiro. Waxaan ku gebagabaynaya hadalkayga, wax daliil qisadaa kuma sugna. Aayaadka muxkamkaina saasay tusinayaan in Ilaahay cid aan ahayn aan laga baryi karin waxa Ilaahay inuu bixiyo. Makhluuqu wuxuu awoodo waad weydiisan kartaa. Qof dhintayna naftiisaan wuxuu awoodin iska dhaaf inuu cid kale waxu qabtee, oo camalkiisiibaa ayaa go'ay, isagaan shaqaysan karin oo khayr iyo ajar aan kororsan karin, sida aynu daliilkeeda hore waxa weyaan aynu u sheegnay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa waxaa inaga xoreeyey oo inagaga xoreeyey qur-aankaynu barannay iyo xadiidka nebiga aynu barannay. Dadka saalixiintaee wanaagsan wanaagooda awgii baynu u jecelnay, waynu qadarinaynaa, waynu ixtiraamaynaa kuwa dhintaiyo kuwa nool, laakiin marnaba xaqi Ilaahay siin mayno, odhan mayno caalamkay ku tasarufaan, waxbay dilaano, waxbay noolaayeeno, waxbay arsaaqaano, waxbay taraano, waxyeellay geystaan, marnaba odhan mayno. Quluubteennana Ilahay baynu ku xidhaynaa. Ilaahay baa annaaficu daar, ka waxtarya waxyeellaba haya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ah alraaficu alkhaafid, ka cidna kor u qaada cidna hoos u dhiga, asbaabo ay leedahay awgeed. Marka quluubteenna Ilahay aynu ku xidhno. Dadka khaaliqa quluubta ka jeedinaya ee makhluuq ku jeedinayana yaan la dhegaysanin. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.